Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Maanta halkan waxaan isugu nimid baroordiiq aan u qabanayno dadkii shacabka ahaa ee lagu xasuuqay magaalooyinka Hargeysa, Burco iyo Ceerigaabe ee aan waxba galabsan. Dadkaa shacabka ah oo mudaharaad salmi ah ku qabanayay magaalooyinka waaweyn ee Somaliland. Dadkaasu waxay u mudaharaadayeen xuquuqdooda dastuuriga ah ee dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland uu siiyey. Aad iyo aad uga xunnahay oon dhaleecayn dambiyeedka korneylka meesha haystaa uu fuliyey ay cashuurtii ay bixinayeen rasaastii lagu iibiyey lagu xasuuqay. Haddaanu nahay taageerayaasha asxaabta mucaaradka ah ama isbahaysiga mucaaradka ah, waxaan aad iyo aad u cambaareynaa faldambiyeedkaas shacabka Somaliland laga galay. Dadka shacabka ee la xasuuqay waxaanu ka tacsiyadeynaynaa eheladoodii iyo guud ahaanba shacabka reer Somaliland ee ay ka baxeen. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan ka ogeysiiyo mujtamaca reer Somaliland, Muuse Biixi dadka uu xasuuqay ee aan waxba galabsan in aan lagaga hadhi doonin, wakhti kastoo ay qaadatana lagula xisaabtami doono, maxkamadna lagu soo istaajin doono biidni illaahi tacaala. Haddaanu nahay taageerayaasha asxaabta mucaaradka ah, waxaan idinku wargelinaynaa shacabka isbedeldoonka ah haddaad tihiin inaad heegan ugu jirtaan awaamiirta iyo amarada ka soo bixi doona biidni illaahi tacaala. Asxaabta mucaaradka halgan baynu ku jirnaa. Somaliland halgan baa loo soo galay inaynu xorriyad ugu noolaano dadkeenna iyo dalkeennaba, ay dadkeenna xorriyad dalkeena ugu noolaadaan baa rag u soo dhinteen. Maantana halgankii baynu ku jirnaa. Sidaa laajigeed waa inaydun mar kasta istaanbay u ahaataan ama amaawiirta iyo amarada ka soo bixi doona asxaabta mucaaradka ah. Waxaan kaloo doonayaa inaan halkan ka sheego, haddii aanu nahay taageerayaasha asxaabta mucaaradka ah, in gaar ahaan laanta Sweden iyo taageerayaasha xisbiga Wadani ee halkan ku sugan inay mataqaanaayey dacwad ka dhana ay u gudbin doonaan wasaaradda arrimaha dibadda dadka shacabka ah ee lagu xasuuqay magaalooyinkaas aan hore usoo sheegay. Maanta dhammaan shacabka isbedeldoonkii waxay xidhan yihiin weer cas. Weerkaa cas dhigi mayno ilaa xuquuqda iyo xaqa shacabka Somaliland ay u leeyihiin inay si dimuqraadiya oo xornimo ay u noolaadaan ilaa la helayo. Korneylada meesha haysta waxaan u sheegaynaa xoog dalka kumay qabsan, waxaananu ballan idiin qaadaynaa inaydaan xoog ku haysan doonin. Taasaa naga go-an haddaanu nahay taageerayaasha xisbiga, ballankaasaa inoo yaala biidnillahi taala. Waxaan doonayaa inaan qodob kale raaciyo. Waxaynu aragnaa marar badan rag mas-uuliyiina oo madax sheegta oo ku celceliya marar badan askarta haddii dhagaxa ay shacabku kusoo tuuraan marka ay xanuustaan rasaas nool bay la dhacayaan. Taas qiilkama dhigan karaan. Waxay ka dhigan tahay Siyaad Barre wakhtigiisii haddii la odhan lahaa askartu way xanuunsatay, saa laajigeed bay magaalooyinka u burburiyeen. Dee wax caqligala may ahayn taas, wax la aqbali karaya maaha. Waananu ka xunnahay nimankaa mas-uuliyiinta hadallada ku celcelinayana waqti waqtiyada ka mida biidni illaahi tacaala cadaaladda la horkeeni doonaa. Markuu isbedel dhaco waxay ka dhigan tahay in ay qeyb ka yihiin dadka shacabka ee la leynayay ama amaradooda askartu ay ku shaqaynayeen, oo ay ugu horeeyaan wasiirka arrimaha gudaha iyo dadka kale ee mataqaanaaye nimanka kale ee madaxdayba.